Isuduwaha duulista iyo hawada ee gobolka Awdal, Axmed Cabdi Ibraahin, ayaa sheegay in dhulboob lagu hayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, kaasoo ay maamulka dowladda hoose ee Boorama ay jagooyin ah uga iibiso qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo garoonku weli aanu sugnayn soohdinkiisu. Isuduwuhu waxa uu sidoo kale fariin adag u diray dadka iyagu degan garoonka in ay ka guuraan inta dhul ee ay ka soo galeen.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha, airportku xadkiisii hore ayuu leeyahay. Xad cusub oo loo sameeyo dowladda oo soo samaysay ma jirto. Sidii uu ka dhawaajiyey wasiirka duulistii hawadu, meeshana idinkaa dadweynuhu le. Markaa waxaan leeyahay nimankan caadaystay inay meelahan airportka agtiisa wax ka iibsadaanow, lacagtiina ha iska khasaarinina, ha iska khasaarinina. Maamul kale qaarkood leeyihiin lacag baa laidiin celinayaana, lacag wax la celinayaa ma jirta. Xadkii airportku leeyahay waan maraynaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha aan uga digayaa intii u dhow iminka airportka iyo guryaha ka dhex dhisan airportku inta waan fujinaynaa, waayo danta ummaddaa ka weyn, ummaddeenaa ka weyn danteeda in loo shaqeeyo. Waxaan u shaqaynaynaa waxa weeye ubadkiina iyo mustaqbalkiina iyo future-kiina. Marka waxaan codsanayaa inaad gacanna siisaan culimo, aqoon-yahan, wixii ee regionka jooga, gobolka jooga. Waxaan ka codsanaya inay gacanna siiyaan oo ay ka lagana ilaaliyo, lagana fogeeyo dadkan ku soo dhowaaday ee qaarkood runwayga dhexdiisa ay degeen. Dowladda hoose, maamulka dowladda hoose, waxaan leehay adeer, meeshan ama wax nagala qabta ama faraha ka qaadana ka qabsanayna. Dhanna sharci baa laga siinayaa, dhanna waxay rabaan muxuu ahaa in muxuu ahaa dadka ay dejiyaan oo annaga madaxa soo geliyaan. Taana kama yeelayno. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maamulka golaha deegaanka, meeshan sharaftaada weeyaan, quruxdaada weeyaan, waa quruxdii magaalada.
Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Radio Hilaac, magaalada Boorama.